Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dalka Emireedka magaalada Dubay ku dhintay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahaa aqoon-yahan ka shaqaynayey, ka mid ahaa yacni dadka ka shaqaynayey dhammaystirka dastuurka Federaalka Soomaaliya oo qabya oon dhammaystirnayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba baarlamaanka Soomaalida, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu jannadii Firdowso geeyo, loo naxariisto. Waxaan tacsiyeynaynaa eheladii uu ka tegey iyo guud ahaan dadkii uu la shaqaynayey iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.